Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo waxayna soo wada dhawaada sidatii caafimaadkiin fiicantiin, subax wanaagsan.
Sabax alkheer.
Jawiga macaan.
Maasha Allah, anigoo ah Coach Cabdirasaaq.
Anigoo ah Coach Muniiro.
Maantay barnaamijkeeni maanta Dr. Muniir waxuu soo wada nolosheeda gymkii. Waxay soo aaday gymka. Aniga aad baan ugu xumahay. Trainingkeedii bilaabaysa. Aniga aad baan ugu xumahay, weli lima furin trainingkeyga. Xoogaa waa lagaa hiiliya is dhihi karaa, laakiin no problem, dhib malaha. Iyada hadday samaysa anuu sameeyey la mid tahay soo sameen.
Yeah, of course, of course.
Okay. Marka meesheeda hadda gymka keenay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo gymkay gelaysaa. After gym waxaan rajay doonaa insha Allah inaan ila wadaagi doono maantay vloggeeni ehe Team Rajo. Okay.
Insha Allah.
Xabiibti, wadaada waqtiga kugu socda.
Yeah, insha Allah waa isku soo noqod wanaagsan.
Ah, inaad ka tagto marti miyaa Team Rajo kasii khatarsan? Okay. Okay, taasaa waa baxday Muniiro baawar galaashiisa. Bye bye. Waxaa laga furay albaabkeedii. Shaki ma jirin, ayada shaki keenta. Okay, marka waxaa is dhahay walaalo badanaa waxayna soo weydiiyeen adiga iyo Muniiro maxaad qabatiin, maxaad samaysiin? Okay, aniga Muniiro waxaan nahnay wellness coach. Okay, wellness coach macnaheedu wuxuu yahay inaan dadka ka caawino siday maanta ayagana u gaari lahaayeen hadafkooda iyo goalkooda. Maxaa hadafkooda ka mid ah? Waxaa hadafkooda ka mid ah siday weight ku lose gareyn lahaayeen, siday maanta weight gain ku sameyn lahaayeen, siday maanta hab caafimaad ugu noolaan lahaayeen. Okay, iyo siday nolol gooni ayaga u abuuri lahaayeen. Okay, nolol gooniya waxaa ka mid ah nolosha goonida waxaa ka mid ah in freedom qof ku noolaado, nolol xoriyaha, business gooniya, ganacsi gooniya qofka inuu samaysto oo laakiin yahay ganacsigeena lifestyle. Okay, bedel noloshaada sidaad maaragtay isheegay adigana isku bedesho noloshaada. Okay, maxay tahay marka haddii aa wax yar maaragtay nii dul maro anigii Muniiro maaragtay historygeeno kale. Muniiro berigii hore waxay ahayd qof aad overweight u ah, miisaankeeda aad u culus yahay, haddana hooyo ahayd, haddana dareemi jirta daal fara badan, lug xanuun badan. Waxay saaxiib lahayd dhakhaatiirtoo kale. Markay saas tahana dhakhaatiirta maxaa u geeyey inay saaxiib la noqoto? Waxaa ka mid a waxyaabaha u geeyey inay cunada ee cunaysa ayada keliya u sababtay inay maanta maaragtay iisheeg overweight noqoto iyo inay maantay dareento waxyaabo badan. Okay, laakiin markii ayada quraacdeedii bedeshay, waxaa isbedeleen life stylekeedii. Okay, jimicsigan hadda ay sameynayso 20%-iga waagii hore maysa samey jirin. Okay, maxay samaysaa? Waa daaleysaa, lafiya xanuunayo, korkiya garaacmaayo. Marka waxay dhihi jirtay waxba ma samey karo, wax samee, laakiin qof weli kula taliyay ma jirto bedel cunadaada si ay lifestylekaada isku bedesho. Go'aanay qaadatay, cunadeedii bedeshay, kabacdiina quraacdeedii bedeshay, kabacdiina lifestylekeeda dhammaan isbedelay. Okay, qofka koowaad ee maanta la share garaysan anigaa noqday. Anigana sidaasoo kale ahaa qof aad u cuno badan, laakiin cunada cunaya ay tahay cuno carbohydrate keliya, ayna cuno maanta aniga nafaqay siinaynin amba aan wax ka faa'iideynin intaba aysa ahayn. Anigana sidoo kale markaa quraacdeedii bedelay, 100% miisaankeyga aad u hooseeyey. Waxaa dareema maaragtay firfircooni badan, waxaa dareema energy badan, waxaa hami ka yeeshay inaan shapekeyga dhisi karo maantay. Okay, ilaa 17 kiilo. Marka haddii aad jeceshahay inaad macnaha maaragtay life stylekaas ama farxaddaas ama intaba ku noolaatid, welcome to team. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa maaragtay isheeg sugi doonaa Munir.
Anaka markii Media Markt imaan waxaan shalay raadiyana iyo bac iyo
Warqadaa la raadinaa, warqad waxaa la rabaa alaab meeshan taalin laga soo qaaday oo ku raagtay.
Bise.
Ayna bixi marka.
Maash amay guriga taalaahe.
Hore usoo qaaday dheheen marka.
Ya.
Hore usoo qaaday dheheen, laakiin warqadan tana qaada waa iska arkaa.
Waxaa la keenay dukaankeedii. Dukaankan waxay u baxsatay Muniiro car iga bixi Allah. Maanta dhan waan dhex wareegay.
Wir ikeen car iga bixi.
Saas miya?
Haddii keenta car iga bixi waa macnaha.
Okay, maasha Allah. Meeshaan hadda waxaan joognaa qaybtii birarka iyo waxyaabahaas.
Mashiinada.
Mashiinada.
Birta takeenta.
Birta ma aqaan.
Ilaahay balaayo nagu maride.
Mashiinka laftigiisa bir maaho.
Waxaan u maanay baniitar markii hore baniitar waa idin tusinayna insha Allah.
Baniitarka bacdi Muniiro ku daarashay wadataa maho, waxay tiri anigana waxaan rabaa alaabtii pancake lagu sameeyahay.
See waay madaxiina kor Allah ka dhigo.
Alaabtii pancake lagu sameynaya u baahanay tiri. Marka hadda waxaan isla raadinaynaa haddana alaabtii pancake lagu sameynaya insha Allah.
Insha Allah.
Yes, welcome.
Allah abo tamiigadido aan la igu factahay. Anina wii waan ka siinaa hal casiir maho. Waa waree kan tarmuuskiis maraqa waaya.
Markii hore waxay lahaayeen maaragtay beniter. Beniterkaas wuxuu ahaa habey. Marka habeygi maaragtay sheeg waa la bedelay, kanaan rabnaa hadda inaan ku bedelno insha Allah. Waan rajeyn doonaa isaga inuu noqon doono mid wanaagsan. Marka hadda waa furfuraa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Marka la socod wanaagsan. Wabna ridee kursiga maxaa u qaatoon hay?
Kursiga waxaa kaaga qaad geedka.
Bis bismillaahi raxmaan ah.
Laa ilaaha illa Allah. Kursiga waxaa kaaga qaad filimkoo qabanayay.
Soo dhig, soo dhig filma ina.
Xasbi Allah, ilaa inaad fadhiista oo dhigatay.
Waa jibs haa, waxaasaa u fadhiistaa romo oo aragtay ii sheeg alaabta aan furfuro. Wallahi waa jabana wallahi.
Anaa kaa dara qalbigaan ka jab. Ee waa dhaxan ka wada raali.
Ku talagalay u samaysaa malaya wallahi halisku cayaaraa wadaa maanta.
Waay waay runtii u fadhiisanaa isleeynin. Xataa saanaa dhahay kaamirada miga arkin.
Ma waa ku arkin laakiin naa kursi qaadaysa ma arkin laakiin.
Okay, videoga dhamaystirana. Aniga xataa intaan soo saaranayay oo filimka bilaabo soo. Sorry.
Hey, boqorkii garaa yimid.
Ceeb laawe.
Boqorkii garaa cadde.
Ceeb laawe. Bis film waa ka baxay wahay. Hayde. Hay, orda dago. Bismillah ma dhahday?
Ah, bismillah. Ab horta xag fadhiisay anaa hadhow ku soo haye. Ord ii kor, kor ii kor, aniga waa baxan aan ku dhiino adi ord kor ii kor. Sanad sii jiifa sii diyaari, okay? Wejiga lagaa dhaqaa. Yes, okay.
Hadda makaa qaada?
No, mar labaad ha igu sameynaya. Allah lamiya. Ma markaan waan iska fiirinahay, markaan ku aaminayay.
Okay, hadda intaa ku dejiyaa.
Okay, bismillah, meesha ku sharootaysan tahay goor kusoo sharooteeyeen. Okay. Yes, waa qadiisi waaye lagu xiraa waxaa qad yaraan badanaa. Okay.
Qadda dhan idib.
Say u celinayso khatar ujeedino. Ha shaqaa qabtay hadduu dhihi rabtaa no.
Khatarizana.
Ya, khatarzana abo.
Kasii khatarizana. Sida maxaa ku siinaa?
Okay, mumuudsaa ka dhigan magaalada.
Ya. Ya. Maxaa taa? Chocolate. Chocolate taa.
Ma taalo inta off waaye.
Bus doolsho shan.
Waa siiyey. Aan jecla. Off waaye.
Oh, waa kaas. Kartoon lak meel aan dhigaa ma saaxiib.
Ah, baasha lagu diyaa. Dhaqaaji. Yes.
Aan laba qad lehaaya.
Hey, insha Allah.
Baniitarka shalay aan soo helay, laakiin waxaa la isoo waayay baashi baalakeega.
Hadda waa fadhiisan raba ka waran.
Wallahi?
Aa ku sii keen.
Istijibinay ani.
Kan keen dhaaf dhaaf marka noo soo waa kana marka hadda la furfuraa qaybta qadda soo kala. Okay, fuji kana fuji. Okay, qaybtaan.
Inta fujinaa inta.
Ya.
Iska dhaaf.
Looma baahna, iska dhaaf.
Laakiin inta waa la furaaya.
Ah, baasha kor loo qaadaya fuji.
Waa la baahan yahay.
Fuji.
Cabi meesha wasaqda ka daakeen.
Inta la kugu sii dhajoya kugu sii.
Nee, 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 nee.
Ah, Muniro waa qashin aruuris, waa marka qaybta qashinkay qaabilsan tahay, qashinkii aruurinay. Okay, qaybtan soo fuji ayadana. Yes.
Okay, 6 daqiiqo wada hool.
6 daqiiqo dhana.
Haa. Wuu isrejistareynayaan.
Deze is goed.
Ja, die is goed, hayso. Okay.
Nu mee, deze mee.
Haye, haye, auto raacayna Muniiraday. Okay, team Rajo, maasha Allah, horta printerka Ilaah waa noo fududeeyey, waa xirxirnay, waa gelgelinay. Idinkana waa nala socoteen dee, ilaa kasoo gadeynay, ilaa ka xirxireyno, ilaa xaafadda ka imaaneyno. Haye Xayaat, maxaa leedahay?
Waxaa idin leeyahay mar walba aad iyo aad qotqotana qotana qotana.
Haye.
Mar walba aad aabo.
Sugee, joojiya aabo.
Tartiib.
Haye.
Mar walba aad iyo aad mahadsantiisa, qurux badan joogtaan, jazakallahu khayr. Vloggeena maanta ilaa iyo guriga uu ku dhammaaday, baniitarkiina waan ku guuleysanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad baan ii salaameynaa anigio Muniiro wada jira. Waxaan ii leenahay ee khanjuufada maxaa waaye ade?
Asad waan fiir.
Asad miya wiilkeeda ku mursaya iyadoo hoosa laga jurbooya, waxaa sheegaya camal la dhaha, ma garateen? Marka aad baan ii salaameynaa anigii Muniiro wada jira. Waxaan ii leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.